Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo daahfuray kulan ka hadlayay hindise lagu kobciyo aqoonta xirfadda iyo karaanka dalka Soomaaliya ogeeg loo qawday magaalada Baydhabo. Saliin fiiri doono wariyagana Faysal Sahala.
Macadka daraasaadka cilmi baarista ee Heritage geeka magaalada Baydhabo ka daahfuray hindiise laka kobciyo aqoonta xirfadda iyo karaanka dadka Soomaaliyeed. Munaasabadda daahfurka cilmi baarista may diiradda laka saaray baahiyo haysada bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed sida shaqo la'aanta, walbarashada, caafimaadka iyo hano kala. Munaasabadda may baa ku qayb galay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed waana ee gudoomiyaha golaha shacabka, wasiirada, xildhibaano iyo ururada bulshada qaybo jeeshal duwan oo ku shalko ay tumanka xaafadood degmada Baydhabo ee ka koobanta. Anka horeyntii munaasabadda may basharxaad ku biyay ujeediyay Aweys Cabdulaahi oo ku socday macadka cilmi baarista ee Heritage.
Kala warays cid kasta waraysano oo ka mid ah deegaankani, inaan dowladdii waraysano oo waartay agaasimayaashii iyo wasiiradii waa nala joogaan, inaan waraysano bulshada rayidka ama civil society-ga, inaan waraysano bahda ee ganacsatada, inaan waraysano maxaa la dhahaa bahda waxbarashada, inaan waraysano haweenka, inaan waraysano bahda dhalinyarada, si aan u helno akhbaar iyo ma garanaysaa information iyo xog ku qotonto macnaha runta ah dalkan deegaanka waxa ka jira, si ma garanaysaa markii aan daraasaddan soo saarno ay u noqoto daraasad dhaxalgal u ah dalka Soomaaliya. Sidaa la socotaan, macadkan aan ka soconno ee Heritage waa macad muddo hadda 6 sana shaqaynayey. Waa macad Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed baa aasaasay.
Qaar ku tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhinaca goobta ku hadlay iyagoona ka dheeraaday dhibaatada ku jirta deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba salafada untilankubaha dhibaatooyinka haysada bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed.
Haddii ana ka hadalo mashruucan shaqaalaynta iyo shaqdhimista South West, shaqaale laangma ah, shaqaalana ma haysato, laakiin ma jireen maamul xumo iyo isbarbaryaac fara badan. Shaqaalaha dowladda markii ha ka qobana weeraan ilaa 60 qof oo qoladan World Banka walsiihoyta iyo shaqaale kale ma jiraan. Dhalinyaro badana jirta oo documenti shohan in gudbisadeen oo shaqadoon ah, jaamacado ha ka baxeen oo baagamuundo ah.
Meelan koreyto oo waxbarashada ee muddooyinkuna ku shaqeeyanahay may leedahay field aid bulshadan ka baahanta oo hay may leedahay shaqo badan oo wanaagsan la ku qabdi. Hada Soomaaliya nasla ka saw ilaa iyo muddo ku dhawaad 30 sano waxbarashadii waxbarasho wanaagsan helna wal dareemo karo dhibaatada la kamar karo in waxbarashadaas la kordhiyo, in waxbarashadaas tayadii la haytay la deersi, in iskuulada may leedahay nidaamkii la hay mise meel ku faday la deersi. Iyada dhibaatan ta macallimiinta tababar laan hayna challengeskan ka weyn haytayna qobsada inay may leedahay dhinac macallimiinta tababar laan iskuuladii oo may leedahay aan haysana dayactir iyo barnaamijyadii aan baahnahay aan haysana, saasoo kale manhaj midaysan oo lan lahayna may leedahay waxbarashada dhibaatooyinka weyn oo yahayti kumid hayti.
Oo habeenka ani maadaama wasaaradda habeenka aan ka tirsanahay, waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo barnaamijka habeenka. Habeenka maadaama ay dhahaan dadka inay waxbarashadoodii aaday u liidataa ilaa waqtiga hadda aan ku jirno. Habeenka sanadkan hadda 2017-ka, 2018-ka number fiican oo gabdhaha oo hadda dugsi sare ay ka baxeenaa jiro, qaarna jaamacad oo.
Wasiirka weli xilka aan sii wareejin wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamul goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Madoobe Nuunow Maxamed ayaa dhinacay sheegay intiisa sharafan eta anti geeka Baydhabo usaa ka dhawaay macadka Heritage madax ku socotay, taas oo sheegay anti bilowkii xilliguusi dalka kooyay isugu shaqo bilaabay.
Aan ku soo dhaweyno macadka Heritage oo runtii ahaa macadkii waddanka markaan ku cusbaa aniga indhaha aan ku furtay. Heritage waxaan la shaqeeyay muddo ilaa 2 sano ilaa 3 sano ah. Xog ururin badan iyo cilmi baaris badan gobollada kala duwan ee Soomaaliya ay ka sameysay ayaa runtii ah mid tayeysan, kaas oo maanta aan ku soo dhaweyneyno inay nooga imaadaan degmada Baydhabo, oo runtii anigana aan ka markhaati ahay iyo golihii wasiirada dhammaan aan soo wada dhaweynay. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Ma rabo inaan waqti badan qaato. Warbixintii iyo xog ururintii iyo cilmi baaristii la sameyn doono mudane Aweesa noo faahfaahiyey oo ka socda macadka.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed waana ee gudoomiyaha golaha shacabka mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo dhinacii hadhawaay cilmi baaristun iyo wadan macadka cilmi baarista ee Heritage.
Wixii warbixina runtii, siduu wasiirku uu sheegay, waxaa horey noogu sheegay waxa uu ku saabsan yahay kulankan, hay-adda waxa ay tahay, macadku waxa uu yahay, Aweys ayaa noo sheegay. Waxaan u istaagay oo keliya marka maadaama laygu sharfay inaan kulankan idinkala soo qayb galo, daahfurkiisa aan idiin furo, sharafay ii tahay, waanan ooga mahadinayaa dadkii soo abaabulay kulankan iyo mas-uuliyiinta macadka Heritage. Runtii daraasaad marka la sameynayo, daraasaad waxa waaye waa baahi jirta in la ogaado si xalkeeda loo helo. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inuu guul inuu ku dhammaado daraasaadkan, baahiduna ay tahay ay noqoto mid dadka ay qusayso ka timid.
Cilmi baaristan sidaas oo kaleed mayba geekasa toos ayaan ku furmayna magaalooyin ku tirsan maamul goboleedka Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed oo iyo geeka magaalada Baydhabo si toos ayana lanku furi. Faysal Maxmed Isaaq, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.